Go'aankii shalay toole golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadheen waxaa ka dhalan kara uun laba xaaladood mid. Kow, in khilaafkii ka taagnaa kala horumarinta doorashooyinka ururada iyo madaxtooyada sidaasi uu kusoo afjarmo, wixii hadhayna la waafajiyo waddooyinka sharci ee bannaan. Laba, iyo in khilaafyadii sii cakirmaan oo darafyada muxaafidku ay kala hor yimaadaan tallaabooyin lagu wiiqayo go'aankii shalay toole ay golaha wakiilada Somaliland gaadheen.
Marka go'aanka golaha wakiilada kadib maxaa xigaya si uu u noqdo sharci dhaqangala?
Had iyo jeer mooshinka sharciya ee Somaliland markuu golaha wakiilada kasoo gudbo, golaha guurtida u gudbaa. Golaha guurtida haddii ay wax kabedelka ama ay ku sameeyaan ama ay waafaqaan ama wakiiladii dib ugu soo celiyaan ama waxay u gudbiyaan madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa leh awoodda xeer lagu soo saari karayo faafin rasmi ama official gazetka la gelin karo. Iminka fahanka guud ee mabda ahaan dhinaca governance waxa weeye, tallaabada koowaad ee xigtaa waxay tahay in labada xeer ee wax kabedelka iyo kaabista lagu sameeyey, xeerka 14 iyo xeerka 91, loo gudbiyo sida maantaba dhacday golaha guurtida. Golaha guurtidu waxay haysanayaan markaa muddo bil gaadhaysa oo ay go'aan kaga gaadhayaan xeerarka loo soo gudbiyo. Go'aanadaasi ay qaadanayaan golaha guurtiduna laba mid ayuunbay noqon doontaa: in ay waafaqaan wax kabedelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerka, dabadeedna loo gudbiyo madaxweynaha, madaxweynuhuna waajibaadkiisii kaga beegna hawshaasi uu sameeyo, iyo in wax kabedel kale ay ku sameeyaan xeerka oo ay dib ugu soo celiyaan golaha wakiilada ee markii hore mooshinka sharci soo gudbiyey. Labadaas go'aanka ay gaadhaanba, mar kastaba waxa hoosta laga xariiqayaa waxa barbar soconaya go'aanada siyaasiga ah ee labada daraf ee muxaaridka iyo muxaafidka, oo labaduba ay awoodo ku kala leeyihiin labadan hay'adoodeed ee wakiilada iyo golaha guurtida. Maanta markaas waxaa arrinta xusida mudan waxa ay tahay, golaha guurtida waxa hor yaala go'aan masiiriya, maadaama yihiin hay'adda qarankan ama Somaliland u xil saaran ka go'aan gaadhista khilaafyada dabeecadaha noocan oo kale leh. Marka waxaa hor yaala kow, in dooda ama narrativeka guud ee howlaha maxay doorashooyinku ay muddo soo jiitamayeen in ay maxaa heday qayb ka noqdaan xala uhelidda maxay doorashooyinkan iyo kala horumarintooda, iyo in doorashooyinkii waqtiyadoodii imika ay ku dhacaan. Marka golaha guurtidu kolba go'aanka ay qaataan waxay muujinaysaa halka ay iyaga laftoodu ay ka taagnaan doonaan khilaafaadka maxayday cakiran ee ka taagan doorashooyinka Somaliland. Ta ugu dambaysa waxa weeye, haddii iminka tusaale ahaan golaha guurtidu ay waafaqaan wax kabedelka lagu sameeyey labada xeer, xeerku ama mooshinka sharcigu waxa uu gudbi doonaa madaxweynaha oo leh go'aanada ugu dambeeya dhaqangalka xeerka. Madaxweynaha waxa u bannaan uu markaas laba xaaladood: inuu isna ama uu xeerkaasi sidaa uu yahay uu ku dhaqangeliyo oo isagu haysanay muddo ilaa tan maxayda cisho ah oo lagu soo saaro faafinta rasmiga ah, iyo inuu xeerkaasi dood labaad uu ka keeno oo wax kabedel oo dabadeedna lagu soo celiyo. Taasi aan khilaafkii taagnaa ee doorashooyinka Somaliland aan marnaba xal maxayday u noqon doonin.
Marka haddii golahu laftigoodu ay diidaan, maxaa dhacaya?
Haddii golaha iminka guurtidu xeerkaasi wax kabedel ku sameeyaan, xeerkaasi dib wuxuu ugu soo noqon doonaa maxayday golaha wakiilada. Golaha wakiiladu maantaba durtiiba waxaa ka bilaabmay isjiijiidad ama marinwaa wakiilada gudihiisa ka dhex jira. Marna liiba way adkaanaysaa haddii aan la helin heshiis ama xal siyaasadeed ama waxaan la yidhahdo political agreementka oo u dhexeeya maxaafidka iyo mucaaridku, in maxayday xeer soo afjara khilaafaadka hadda taagan uu meeshaasi markaa uu ka bilaabmo. Marka sida muuqata ee imka lasii saadaalin karaa waxa weeye, haddiiba ay golaha guurtidu go'aansadaan in xeerkaasi dib loogu soo celiyo golaha wakiilada, golaha wakiiladu wuxuu geli doonaa haddana khilaaf maxayday ay isku khilaafi doonaan xeerka. Taasina waxay noqonaysaa in ay mushkiladii markii horeba taagnayd ee ahayd keebaa lasoo horreysiinaya labada doorasho, doorashooyinku wakhtigooga ma ku qabsoomayaan, ay mar laba mar kastaba ay sii taagnaan doonto.